Taliyaha booliska Puntland ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay taliska qeybta booliska gobolka Karkaar iyo weliba sidoo kale saldhigga degmada Qardho. Waryahayaga Cali Dhowlayare ayaa warkan kasoo diray magaalada Qardho.
Taliyaha ciidamada booliska Puntland, Sareeyo Guuta Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, oo shalay safar gaaban ku yimid magaalada Qardho, ayaa saaka kormeer ku tegay xarunta taliska qeybta booliska gobolka Karkaar iyo saldhigga degmada Qardho. Waxaana uu halkaas kula kulmay taliyaha qeybta booliska gobolka Karkaar Cabdi Casayr, taliyaha saldhigga degmada Qardho Cumar Hiirad iyo dhammaan saraakiisha kale. Taliya Cabdiyare oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu safarkiisu quseeyey dardargelinta howlaha ciidamada booliska Puntland, islamarkaana uu maanta kormeer ku tegay xarumaha taliska booliska gobolka iyo degmada, isagoo kulan isxuguraysi la qaatay mas-uuliyiinta booliska gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho.
Waxaan halkan ku nimi safar gaaban magaalada Qardho, gobolka Karkaar, oo ay tahay markii ugu horreysay halkaan soo gaaro. Waxaan ku nimi kormeer shaqo oo aan magaalada ku nimi. Waxaanu saakay booqanay qeybta iyo saldhigyada bartamaha, sidoo kale xarumaha booliska kala duwan, saan ugu kuurgallo shaqada ka socota iyo sida loogu adeegayo bulshada Puntland. Waxaan aada uga mahad celinayaa taliyaasha qeybta gobolka, runtii shaqada weyn ay hayaan, mujtamaca u hayaan, sugitaanka amniga, badqabka bulshada intaba. Waana shaqo runtii mudan in loogu mahad celiyo. Waxaan kusoo arkay runtii shaqo fiican oo socota qeybaha xafiisyada kala duwan, qeybta OB-ga, waxyaha CID da, baarista dembiyada galalka, qeybta booliseynta bulshada ee community police loo yaqaano. Intaba runtii waxaa ka socotay shaqa farxad leh, xusid mudan. Sidoo kale waxaanu booqanay meelaha maxaabiistu ay ku jiraan. Guud ahaan shaqada ka socotay aad baan uga mahad celinayaa, maadaama ay tahay markii ugu horreysay aan booqdo. Tan labaad, anagu waxaanu soo gaaray magaalada shalay. Qorshahayagu wuxuu ahaa shaqada kormeerka aanu kula tagnay meelahaas iyo inaanu diyaar garow aanu rabno isbedelka booliiska laga rabo oo madaxda Puntland ay runtii ku dhawaaqday inaanu hirgelino. Tababaro dhowaan la qaban doono xarumaha tababarada ee kuliyadda Carmo iyo xaruntan xerada Xorgoble, oo aan kala rabno inaan kala gelino ciidamada booliiska qaybaheeda, sida qeybta birmadka oo paramilitary ahaan ama sidii militariga u tababaran sida gaarka ah, aan rabno inaanu tababarka iyo tayeyn iyo intaba ku samayno, iyo booliiskii gobolka Nugaal isaguna aanu keeni doono. Waxayna runtii ka mid yihiin isbedeladaasi iyo qorshaha hadda aanu bilownay kuwii muddo badani ay bulshadu naga sugeysay runtii. Waxaana ku xigi doona gobolada kale, waxaa ku xigi doona gobolka Karkaar haddii Ilahay yidhaahdo, tababarka isaguna inuu galo. Marka waxay ka mid tahay hadda diyaar garowga, maadaama uu yahay fayska labaad ee tababarka gelaya, inaanu taliyayaasha u sheegno ay u diyaar garoobaan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay shaqada ka socotaahi oo aanu mujtamaca iyo bulshadeena u hayno.
Cali Dhoolayare, RTN, Qardho.